Gudoomiyaha xisbiga UCID ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta waxa uu hadhimo sharafeed ku maamuusay ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Beder. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda iyo qaar ka mid ah maamulka jaamacadda. Sidoo kale waxaa munaasabadani ku sugnaa xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, Iid Xasan Muuse. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Nuuraddiin Cismaan oo ah madaxa ardayda jaamacadda Beder.
Guddoomiye, horta runtii de aad baanu kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo xisbigaagaba munaasabadan iyo martiqaadkan aad u samaysay iyo dhiirigelintan ardaydii jaamacadda ugu sarreysay. Mana aha markii koowaad oo waa intaan anigu hogaayay, waa sanadkii labaad. Runtiina dee ardayda macno weyn bay ugu fadhidaa inay kula kulmaan, sheekaysataan. Markaa guud ahaan anigoo afkii jaamacadda ku hadlaya, horta runtii aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Kolley xagga timekana yar wagash wagash baa nagu jirtay oo timeka badankii waxa yar waafisanka habeenkii. Markaa runtii intaana laftigeeda waanu kaa raali gelinaynaa intaadna sugaysay, aad baana kaaga mahad celinaynaa. Kolley dee waa isbarasho iyo sheekaysi iyo mahadnaqe, aad baanaad mahadsan tahay, guddoomiye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ardayda la maamusay.
Maanta waxaan aada ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha muxuu ahaye xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, casuumadda uu sameeyey arday u sareysay jaamacadda Beder. Dhammaantood mahadsantii.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan maanta aan ahay ardaydii ka qalin jebisay sanadkan, kana mid noqdo harimo sharafeedkan maanta naloo sameynayo. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiye Nuurdiinna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaan aada ugu mahadnaqaynaa isagana oo kulankan ardayda iyo jaamacadda Beder u qabtay, gaar ahaan ardayda kaalmaha fiican ee sare jaamacadda ka galay. Laygu yidhina waa u caado in uu ardayda hadi jeraale iyo dadka cilmiga ku suntan inuu la sheekaysto oo waxweydiiyo oo jaanis siiyo, oo taasina ay ka muuqato. Oo dee intaasoo mas-uul baa yimi xafladda qalinjabinta kasoo qeyb galay, mid qura oo ku fekeray inuu ardayda kaalmaha sare jaamacadda ka galay inay kulan sameeyaan oo wada sheekaystaan oo isbartaan oo dadka iska bartaan, dee isaga mooye cid kale oo sidaa ku fekertay may jirin. Taasina waxay kutusaysaa inuu yahay injineerku nin waxbarashada iyo cilmiga nin danaynaya oo dee ay ku weyn tahay inuu yahay. Waan uga mahad celinaynaa, jazaaka Allahu khayran baan ku leenahay. Annaga waxaan kugu abaalgudaynaa, guddoomiye, inaanu kuu footeyno oo aanu codka ku siino haddii Ilaahay nagu simo oo nolol, insha Allah. Kolley arday badan iyo dee cid kala hadlayso chance baan siinaya, laakiin waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayra aljaza, aad iyo aad baad mahadsantay, guddoomiye.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Horta marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Ilahay nimcooyinka badan ina siiyey ayaa mahadleh. Waxaan jeclay in hambaliyeeyo ardayda guud ahaanba jaamacadda ka soo baxday Beder iyo kuwa kaleba. Hadda waxaan ka imi Muslim College oo iyaguna maanta qalin jabiyey ayaan ka soo soo khudbadeeyey. Wax la barto wax badan cilmiga ayaa ugu fiican. Waa kii Ilaahay nabiga yidhi calayhi salaam: dalbu cilma ilaa Siin, ilaa China ka doonta, in markaa China la doonta la tagaa moogta. Cilmigu nuur wuxuu kaa saaraya madowga, iftiin buu ku keenaya. Dalkeena maanta waxaa u baahanna waxa weeye waa cilmi, aqoon ayaa dal lagu dhisi karaa. Waddamada maanta hore u maray waxay ku horumareen waa aqoon. Waxaa jira book la yidhaho hadda lasoo baxo la yidhaaho "The Future is Asia, is in Asia". Waddanka la yidhaaho India waxay xoogga saartay IT-ga, 300,000 ayay sanadkii Jarmalku ka qaataa. Markaad wax baratid, haddaad waddankaa shaqo ka weydid, waddamada kale ayaa kuu baahanay oo cilmi baad iibin kartaa. Marka aad baan ugu farxay.
Markaan arko jaamacadaheena oo weliba dadkii sameeyey aanay dowladda ahayn, shacbi sameeyeen, halkaa xil weyn ayay naga furteen. Insha Allah reform baynu ku sameyn doonaa jaamacadaha haddaa la yidhaaho. Tacliintu imaka waxay nagu tahay waa horizontal, laakiin vertical baynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, waa la qiimeyn doonaa. Marka waxaan jecelahay inaanu 75% ay ardadeenu ay galaan vocational schools. Maanta wax allaale wax qaldada inoo sameeya iska dhaaf, waxay noo daar inoo dhisa, wax tiles ka dhigaa ma jiro. Xoogga saasanu saari doona insha Allahu tacaala. Anigu tacliinta waxaan doonaa insha Allahu taala ilaa secondary-ga inaan bilaash ka dhigno insha Allah. 10 sano waxaan doonaa inaanu aqoon darada, literacy-ga, aan ku baabi'ino. Qof kastoo reer Somaliland inuu tacliin helo, waxbarasho helo ayaan ka shaqeynana insha Allahu tacaala. Dadka magaranaysaye disablekana waxaan jecelahay in iyagana aanu shaqooyinka inaan quota loo sameeyo, quota gaar u ah ya quota loo dadka aan maqalka aan lahayn, dadka aan indhaha lahayn. Waxaan jecelahay in iyagana aanu shaqadooda gaar percentage gaara loo sameeyo ya. Leanna waxaan arkay Finland imanka ninka disableka Somaliland Finnish disable organizationka haystaa gebigiis wuxuu ku shaqeeyaa battery halkan ku xidhan, ku neefsadaa. Barigaa waxaan ka soo qaaday project markaa curyaamiinteena ayaan u keenay. Project wuxuu ahaa project digaag ah, way wadi kari waayeen. Marka waxa weeye kii aan neefsan karin ba wax bartay, wax la baray. Mashiinka wuxuu gashanayaa electricity-ga, waana curyaan haddana mala socday. Marka inaan dadkeena ambaha cagala aado disableka ah ina tacliinta la siiyaan jecelahay, priority-ga in la siiyo haddii la yidhaahdo taasaan ku doonaynaa. Dalkeenu maanta alxamdulilah baynu joognaa, Ilahay raxmaad buu na siiyey, nabad buu na siiyey. Waad aragtay caalam Islaam dhibaatada ka taagan, nabadgelya xumaanta ka taagan, tanan jaarkan ee Soomaaliya odhan jiray waad aragtay waxa ka taagan. Maanta Ilaahay teena nabadeenaas inaan gacanta ku haysano. Qofkii naga xumaynaya waa siyaasiyiin iyo cuqaal iyo salaadiine, inay idinkaa waa mustaqbalkiiniye cod midaysan inta tanaa waa naga joojiya rabshada ayaa weeye. Anigu waxaan ku dadaalaynaa inaanu saddexdaa xusbi madaxdooda isku yeedhno oo nidhaa qof kastaba control dee kuwan ku taageeraya. Haddaad taageerayaasheeda controli kareen, sidee baad dal u xukumi kartaa? Ilahay baan kuu dhaariyay. Haddaanad qofka xumaanta ku hadlaya ee ku hoos imanaya aanad ka adkaanin, how can you run a country? Ummadda sax ugaas. Marka shalayta waxaa la dhagax dhigay safaaradeyna insha Allahu tacaala Ethiopia, gurigii la dhis lahaa ayaa la taagay. Berigii Nebiga calayhi salaam asxaabtiisi waa kii ku yaacay ardu Xabash uu tagay. Inagoo markii indigiisi faqashka xageenu galnay? Ethiopia. Adee maantana waa kaasoo iyaga inagu horeynaya. Marka ictiraafka inagu horeeyaan tusbax la furay noqonaysa. Inaga Ethiopia oo si la faaqanay, dhul baa inaga dhexeeya, dhul aan naga dhexeynin Soomaaliyanu tagnay mabaynu oqoon, lixdankaa nagu horeysay. Laakiin Ethiopia dhulka Hawd and Reserve Area ayaan isku haysanay. Kiina waa kaa imanka dee iyagaa way naga fiican. Imanka Kililka Shanaad ayaa inaga horumarsan. Weligees ma lahayn Jigjigaa jaamacad loo tegi doonaa, maanta jaamacaday leedahay. Marka wax tiro inoo dhexey maye, confrontationkii cooperation baa loo bedelay. Adduunku waa village, waa intaa intuu ima geeran leeyahay ina Geele Ismaaciil Cumar Geele laba dego way iscamarayaan. Itoobiyana waxay u baahan tahay labada maaha, in ka badan bay u baahan tahay waddan ballaadhan. Nabadda ka shaqeeya, doorashada si fiican uga shaqeeya. Qofka Ilaahay soo saara, Ilahay waxaan baraya qof khayr qaba inuu Ilahay noo soo saaro. Gacanta Ilaahay baa ku haya, salaadiinta iyo gebgebta iyo baabuurtana kuma hayso. Dee saddex nin baan ku ordinaayo iyo saddex ku-xigeenoo De Ilaahay iyo idinku waana kala taqaanaa, saddexda musharaxna waa taqaanaa, laydin kala sheegi maaye. Ilaahay kaa igu haboon Ilaahayna siiyo subxaana watacaala. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Jaamacaddii waa ka soo baxdeen, secondarygii waxaa ka soo baxdeen dalkiina gudihiisii. Anuu secondarygii Xamar baan u doontay, jaamacaddina fil Ruush baan u doontay. Maalinta caqali jabiyey hooyaday ma jabin, aabbahay ma joogin. Ya marka idinku alxamdulilah dhulkiina wax ku barateen. Dee waan idin ducaynaya, Ilahay qaar khayr ka dhigo, Ilahay qaar diintooda iyo dalkoodaba iyo ehelkoodaba taaga yeelo. Waalidkiin waxay dabana ixtiraama, ixtiraam waalidkii, weliba hooyo qudrad bay ka soo, qudrad bay iibisay oo jaamacad ka soo saartay, caanay iibisay, qudrad ka soo saartay. Very strong women dumarkeenu, dumar adag wey hooyooyinkeen. Ilahay u naxariisto, raxmad hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.